Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku guulaysatay in ay dib isugu celiso dhulka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala tabanayeen kadib kiisas ay dib u eegis ay ku samaysay maanta oo Sabti ahayd. Mar kale Cusmaan Cabdalle Cusmaan ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Iyadoo maalmahanba maxkamadda sare ee dalka iyo tan gobolka Banaadir ay ku mashquulsanaayeen sidii dib ay ugu celin lahaayeen dhul guryeed ay markaasi muran uu ka taagan yahay, islamarkaana shakhsiyaad aan iyagu lahayn degan, ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta u suura gashay in ay dib ugu celiso gacantida hanti maguraan ah, taasoo uu lahaa mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu dibadda ku dhaqan. Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, uu sheegay in ay ku guuleysteen sidii hantidaasi maguraanka ay dib ugu celin lahaayeen shakhsiyaadkii iska lahaa.
Ku guulaysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo. Markii hore waxaanu samayn jirnay si xoog ah ciidan boolisa iyo maxkamadda wada socda inay wareejiyaan. Hadda laakiin waxaan soo gaarnay in qofka muwaadinka ahi markii qofka kale guriga ku qabsado, mararka qaar uu yidhaahdo hadduu soo cadaysta guriga inuu asagu leeyahay waa ku wareejinaynaa.
Isku soo wada duubo, tani markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka ayaa waxaa jiray shakhsiyaad iyagu markaa la wareegay guryo aanay iyagu lahayn, islamarkaana ku dhex degan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dowladihii horey dalka usoo marayna ay wadeen dadaaladii ay dib ugu celin lahaayeen shakhsiyaadka awal iska lahaa guryahaasi. Cusmaan Cabdalle, Royal TV.